Halkani waa deegaanka Lafaaley oo ka tirsan ismaamulka Wajeer. Waxaa ku barakacay qoysas gaaraya ilaa iyo 50 qoys, kuwaasi oo ay saameeyeen fatahaado ka dhashay roobab mahiigaan ah oo xalayto ka da'ay goobo badan oo ka tirsan ismaamulkani Wajeer. Qaar ka mid ah dadkii khasaaraha soo gaaray ayaa dareenkoodii sida tan ku cabiraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sahara Maxamed Maxamed Ali dhaa. Waxaan ku noolaa Lafaaley. Biyihii fatahada xalay Ilaahay nagu soo fatahaado noo imaaday dhul, masaajid, guryo, aqala, wixii arday, wixii ilmahay, wixii raashin oo la karsanayo, wixii dhammaana biyaha naga qaaday. Aqalihii waa kuwaan haddaba idinka aad u jeediinayso xariirtaan. Masaajid ma jiro, dugsi ma jiro, aqal ma jiro, guri ma jiro. Wixii raashin nahay wax ama gurub aad iska lahay ama aad dad cunahay, wixii dhammaana biyaha la tagay. Lacaga sanduuqyo hootaa 200,000 waxaa la tagay biyo, waa kaa sanduuqa sugay maas gabartaan aqalkeeda kala tagay. Wax yeela meeshaan oo taagan ma laha, wixii dhammaala abar ay baxeen. Waxaan rabnaa hay'adaha sharafta leh masaacido in nala siiyo, noola colcolaadiyo, adduun weynaha nagala soo caawiyo. Xal ma seexanin, humaba hurdin, xal san u taagneen, waaga nooga bari san u taagneen, hurdo ma jirto. Ilmihiisi cunug dhanna uma saan loola taagnay. Marka dambe gabarta xaggaa loo geeyo cunto siisay, boosho u karis. Wixii cid wax nool meesha ma jiraan, xoolo waa laba riyaad. Haddaba biyo la tagaana dhintaana lama geedtaas ku xirnay. Waxaroodi yugun lama hayo. Nin haddaba xiriga ka furay ma laha. Wax noolo lama yeel. Ilaahay xaggiisa anu ka nool. Sariirii waa jajabeen, joodarii waa kuwaas. Waa u jeedin, wax lagu seexanaa ma jiraan. Wax adduun waa kan waa burburay. Meeshaan waxaa waa xagga Ilaahay anu ka nool.
Waxaa la leeyahay Sultaano Sheekh Cismaan oo ku nool Lafaaley. Xalay 6da saac baan roob Ilaahay yaas keenay. Markaan wax dhaqan male maanta, ma guriya, ma horiya, ma masaajida, ma dugsiya, wax dhaqan male. Dukaamiya hataa sokorta waxa dukaan ay sokor ku jirta malaha. Ilmaha xalay sida loola taagnaay oo duurasha looga fiigay, hataa barkood dadka barkiisa duurashaad ku maqay. Hataa joohda waa dumeen. Waruwa haddaan soo arko maamadoo maama balaxab arood liira. Ma jooh waxay haysa male, guri waxay haysa male, guriga waa ka cararta alaabteeda biyaha qaaday. Masaajidka waa kaas waa arkaysinan u malaynaa. Waxaas hayaa maxogo wax ku jira male, kutub iyo wax dhaqan male. Markaan dhibkaan waan u joodin aan u malaynaa magaalada maanta caawitaan u baahan, caawimada u baahannahay. Xaaladaayna waa si hadda u arkaysin. Xalay wax hurda male, saa ilmaha loola taagnayo deebta looga hayo waa dhalac ku dhayo, biyaha loola dhex seeraaray. Raashin waayo waxaas waaba la iloobe, xoolo waa la iloobay, ilmihii la baxsaday. Ilaahay intaan ku mahadin wax cunugoo naga dhinta oo balaadan ma laha. Intaas.
7 saac oo habeennimo ayaan ku soo kacnay gurigaas, aqalkaas anagoo gudihiis ku jirno, biyuuna aan dhex jiifin. Abuukar Aadan leedhaha. Waxaan macallin dugsigaas aan dhiga. Markaan gurigaan waa kayey, dukaankaan waa kayey. Markaan xaalisin u jiifnay 7 saac ay ahayd. Markaan guriga gudihiisa biyo uun aan aragno uun dhex jiifay nagu soo galay. Markaan waa soo baxnay dukaanka, markay maandima alaabtii waa biyaha wada qaaday. Markaa wax ka jooga male gurigaas waxay ku jiro oo alaab bahay, wax yaroo maaragtay aan ka baxay nima, wixii kale waa hadda waa ku dhex jiraan biyaha hadda aa qaaday. Markaan biyihi waa kaan waasaan khasaare fara badan aan soo gaartay dukaanka. Waxaan umalaynaa 200,000 oo kale ku jirto raashin leh, adduun leh. Markaa saa kale maataresi, sariiri, wixii biyaha naga wada qaaday. Marka waxaan rabnaa maaragtay waxay gargaar Ilaahay gargaar leh inay maaragtay noola qabto.
Ilaah mahad iskale. Ani waxaa la yidhaha Maxamed Sugaal Daahir. Waxaan ka mid ahay culummada Lafaaley. Waxaana xagga tuulada aan ka ahay chairmanka oo ward planning committee aan ka ahay. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadle, xalay roob nimcadaas Ilaahay keenay, laakiin nimcadiis Ilaahay keenay waxaa waaye dhib fara badan ayay la imaaday. Waxaa waaye meeshaan hadda taagana waa masaajidka. Masaajidka waa saas u joodiyin, waa kan biyaha la fadhiya, mambarka waa kaas gadaasheeya. Hataa khudbo maanta lagu dukuni maayo, wixii gogle ahay biyaha qaaday. Dhib fara badanaa imaaday. Intaa soo dukaan ayaa barakacday oo xaafadood ayaa guurtay. Dugsiyaalkii maanta kulli waa laga guuray, saas arkaysiin. Wixii musqulahay way dumeen oo ilaa shan musquloodaa duntay, ilaa waxaa laga guuri shan guri ama 50 iyo dhowr guri aa laga barakacay. Dugsigii waa kaas hadda meeshaas ku yaalla masaajid dhinaciisa, asagana waa laga guuri. Hataa meel kalaa loo raray dugsiga. Masaajidka asaga jimcadii lagu tukanayo masaajid kalaa loo raray, maanta waxaa lagu tukanaa meel kale. Marka dhibkaasaa dhacay, hataa dukaamo alaabtoodii iyo sokortoodii kulli biyaa qaaday.
Marka ilaa xoolihii waa la qaxi, aqalihii waa la raray, kulli barakac weyna ka dhacay marka magaalada oo fasahaadaas. Marka waxaan codsanaynaa oo fatahaada ka dhacday maaragtay, oo fatahaadaas roob ka dhacday, markaa biyaha ilaa maaragtay waxay fadhiyaan ilaa 1 kilomitir ay biyaha dhulka dhamaalo isku wareeg ay fadhiyaan. Marka fatahaadaas haddana waa socdaa weli. Marka fatahaadaas dhul ka dhacday. Marka alxamdulilaahi, waxaan maaragtay Ilaahay ka sheegan mayn, laakiin waxaan codsanaynaa inay maaragtay hay'adaha ay qusaysa inay maaragtay soo gaaraan. Dadka muslimiintana waxaan ka codsanaynaa, masaajidkii wax alaab boos haysta male, wax gogola male, wixii amplifier waxba ma jiraan, kulli waa ay qoyeen, wixii dhan waa isku riiqma. Hadda masaajidka waxaan ka cabsanayna in isdumo.
Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka, guddoomiye Iidle, ayaa dowladda iyo sidoo kale hay'adaha aan dowliga ahayn ugu baaqay inay gargaar bini'aadinimo la soo gaaraan dadka halkani ku barakacay.
Iidle Axmed Cabdille, Senior Chief Lafale. Maanta meeshaan eyti waxaa ka dhacay xalay habeenkii 7 saac ilaa wakhtigan dad lug u taagnay oo maaragtay aqalooda badbaadinayay ilmihii. Marka dambe ilmihii hataa waaba laga cabsadee, aqal waaba laga tagee, ilmiha marka dambe lagu tuutaystay. Markaan hadda waxaana soo gaaray dhibaatada haddana soo gaartay, alxamdulilah, waxa hadda nagu dhacay waa un maaragtay waxaan baryaynaa Ilaahay noo keenay oo biyihii ayakaay oo marka haddana fasahaad ugu noqday. Markaan sida hadda aan helay reportka, sagaal dukaan iyo 12 aqal ay hadda biyaha la tageen magaalada waa ogohe. Markaan jiinaha magacoodana annagaa soo siin doona markaa dhow dambe loola imaado. Markaan meeshaas iida ah waxaan maaragtay codsan lahay any other NGOs, well wishers. Waxaan rabnaa maaragtay dadkaas isaga in lasoo gaargaar. Dadkaan iska tabaray ahaayeen. Hadda waxaa lii sheegay gabar oo women group lacag ay meesha u taalle oo biyihi xalay kala tageen 200,000. Markaan labadaas 200,000 maxay dhuraysay? Waxay dhuraysay qariibu bil iyo ka gogo. Marka haddii ay biyihii la tageen, maanta waxay maaragtay wax ku qabsata ma haysata. Marka waxaan baryaynaa well wishers maaragtay inay meeshaan hayto lasoo saacadeeya oo maaragtay cid allaale ciddi maaragtay wax u qaban karta dadkan. Dad oo iska tabaray ahaayeen marka horeba, aqale yaroo maaragtay iyo waxay ahaayeen kaatimo yar, kaatimihi waaba biyahaba la tagay. Meeshaan markii marayn waxaan ku arkinay baalkii la dhahay maxaa sahay ice xirxirna biyahan dhex socday, firiijkiina waaba lala tagay. Markii dhibkaasaa meeshaan soo gaaray. Marka alxamdulilah, dhibbaas Ilaahay keeni waaye.
Ma jiraan wax khasaaro nafeed oo ka dhashay fatahaadani, wallow shacabka halkani ku nool ay soo gaartay khasaaro dhanka dhaqaalaha. Jamaal Ibraahim Xuseen, warbaahinta Wajeer Community Radio, ismaamulka Wajeer.